Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo galay maalinkii afaraad ayaa waxaa ciyaaray afar gobol, kuwaasi oo kala ahaa Maroodijeex, Saraar, Xaysimo iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaarta hore ayaa waxa ay dhex martay xulalka gobolada Maroodijeex iyo Saraar, waxaana ciyaartaasi ay soo dhacday 1:30 duhurnimo. Markii uu kulankaasi bilaabmay ayaa xulka gobolka Maroodijeex la timid qaybtii hore ee ciyaartaasi goolkeedii koowaad, waxaana daqiiqadii 31aad dhaliyey ciyaartooyga Cabdixakiim Maandeeq, iyadoo ciyaartu noqotay 1-0. Xulka gobolka Saraar ayaa weerar culus kusoo qaaday xulka gobolka Maroodijeex, waxaana iskuday badan oo ay sameeyeen daqiiqadii 36aad loo dhigay rinkoodhe, iyadoo uu laaday rinkoodhahaasi ciyaartooyga nambarka 21aad u xidha xulka gobolka Saraar, Cabdilaahi Carlos, waxaana darbadaasi uu tuuray oo loo filinayay inay gool noqonayso ay ku dhacday birta. Balse xulka gobolka Maroodijeex ayaa isla daqiiqadii 36aad la timid goolkeedii labaad, waxaana goolkaasi dhaliyey ciyaartooyga xidhnaa nambarka 23aad Xamse CR, waxaana qaybtii hore ee kulankaasi lagu kala nastay 2-0 oo ay hogaaminayso xulka gobolka Maroodijeex. Markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ee kulankaasi ayaa ciyaartooyga Fatxi Najax daqiiqadii 56aad dhaliyey goolkii saddexaad ee xulka gobolka Maroodijeex, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday 3-0 oo ay guushu ku raacday xulka gobolka Maroodijeex. Kulanka labaad oo dhex mariyay xulalka gobolada Xaysimo iyo Daadmadheedh oo si weyn loo sugayay kulankaasi ayaa waxay ciyaartaasi soo dhacday 4tii galabnimo, waxaana garoonka iska soo buuxiyey jamaahiirta kala taageeraysay labadaasi xul. Markii ay bilaamatay ciyaartu qeybtii hore ee kulankaasi ayaa daqiiqadii 25aad koorna ay heleen xulka gobolka Xaysimo, waxa ay dhaliyeen goolkoodii koowaad, waxaana goolkaasi dhaliyey ciyaartooyga nambarka 30aad u xidhnaa xulka gobolka Xaysimo ee Cabdi Coondhe. Kulankaasi oo ahaa kulan adag ayaa qeybtii hore lagu kala nastay 1-0 oo ay Xaysimo hogaaminayso, balse markii la isku soo laabtay qeybtii dambe ee kulankaasi ayaa ciyaartooyga xulka gobolka Daadmadheedh soo qaadeen weerar culus, waxaana daqiiqadii 68aad gool dhaliyey ciyaartooyga xidhnaa nambarka 6 ahna kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh ayaa la isqaniin, iyadoo ciyaartu noqotay 1-1. Ciyaartooyda xulka gobolka Daadmadheedh oo xoojiyey weerarka ciyaarta ayaa ciyaartooyga u xidha nambarka 10aad ee Xamse Fabregas uu ku soo galay ciyaarta bedel qaybtii dambe, waxaana daqiiqadii 87aad helay rinkoodhe isagoo dhaliyey goolka guusha, waxaana ciyaartaasi ay ku soo dhammaatay 2-1 oo ay guushu ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.